Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabtii walaalaha qaaliga nagu xiran, waxaan ila hadlay walaalkan Sheekh Liibaan Cali. Sidaad nooga barateenba walaalayaal, mar kasta inaan nii soo gudbinno fursadaha qaaliga ee ka socdo dhismaha Nairobi. Sidaa ogtiinba walaalayaal, waxaa jiri doono maalmo loogu magac bixiyey maalmihii dahabiga ee Minaara, The Golden Days Minara. Maalmahaas waxaa waaye 120 beri oo muddo 4 bilood ah oo la sameyn doono beecdhimis aad iyo aad u sarrayso. Projectyada dhanna moo waa laba project khaas, waa Westland iyo Kileleshwa. Waxaa jira fursado caadi ah, fursadahaasoo aan maaragtay qof kaste aan ka faa'iidaysan karin ilaa qof Ilaahay waafajiye mooye. Waxaa la dhimi doonaa lacag badan, ugu yaraan 20%. Waxaa loo sameyn doonaa beecdhimis aad u sarrayso. Qofkii cash ku gadanaana aad baa looga dhimayaa, qofkii caadi normal ku gadanaya 30%na aad baa loogu dhimaya. Waxaa sameyn doonaa fideoyo badan, meelo badanna waa tegi doonaa oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, annagoo jecel walaalaha inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Sidaa ogtiinba walaalayaal, Ilaahay qofkuu mar kasta la doono khayrkii wanaagga ayaa fursadaha qaaliga ka faa'iidaysto. Qof wax haysto iyo qofaa wax haysanba kambanigan wax wuu ka iibsan karaa, maadaama 30% la bixinayo, lacagta kale 4 sano lagu bixinayo, wax interest aan lahayn iyo ribo. Fursad ka weyn ma jirto, ma jirto. Soo weligaa ha isku maleen inaad wax samaysan karin. U malee naftaada inay wax samaysan karto. Hanti samayso, lacagtaada iyo xooggaaga iyo aqligaaga ka faa'iidayso. Ku dadaal mar kaste, ama ayuuta gashidaa ama meel kale gashidaa, inaad fursadahan qaaliga aad ka faa'iidaysta. Waxaad save garaynaysaa lacag $30,000 ka badan. Qofkii dadaal unbaa fursaddan heli karo. Beec dhimis saraysaa la samayn doonaa. Guryaha labada qol, saddexda qol, afarta qol, shanta qolba iyo duplicate-kaba lacag baa laga dhimi doonaa aad iyo aad u sarrayso. Guryahan wax kastay wataan walaalayaal, agabkii oo dhan ay wataan, oo masaajid u horeeyo, oo madaaris ku xigto, gym leh rag iyo dumar iyo swimming poolba leh, supermarket iyo cafeteria leh, ceel leh, mitoor leh, meel ilmo ku dheelaan leh, security leh, CC camera leh. Sidaa darteed marka walaalayaal, Minaara maxayna haysaa fursad qaaliya oo 120 beri ah, waxayna bilaaban doontaa December. Qof kastoo daneynaya inuu fursadahan ka faa'iidaysto waad nala soo xiriiri kartaa. Maalmahaas waa maalmo aad u dahabiya. Waxaa loogu magacdaray The Golden Days Minara 120 Days. Waa maalmaha dahabiga ee Minaara oo 120-ka beri. Waxaa laga yaabaa dad badan walaalaho dib isku dhigaya ama raadinaya guryo rakhiisa ama raadinaya maaragtay beecdhimis inay fursadahan ka faa'iidaysan doonaan. Dadkii horeeyey Ilaahay ma waafajin nafaaskaas, ma helin fursadaas. Dadka dambe ayaa heli doono. Wakhtigiiusa kugu dhicin, ka faa'iidayso fursadahan. Maalmahaas meel kasta aad joogtaanba nala soo xiriira, lacag badan ayaa save garay doonta. Weliba beecan qof kasta looma sheegayo, qofka diyaar basaa loo sheegaya. Xalfado badan ayaa samayn doonaa, beecdhimis badan ayaa samayn doonaa, magaalooyin badan ayaa tegi doonaa. Mar kasta la socda YouTube-kayga, dhagaysta, dhegtaada ha dheeraato, akhbaaraha la soco, hana quusan. Hasdhihin hanti ma yeeli kartid, hasdhihin wax ma iibsan kartid, hasdhihin guri ma yeeli kartid. Kambaniga keliya ee kugu caawi karo waa Minaara. Inaad 30% iska bixisid, muddo 4 sanaa lacagta iska yareeraysid, ayuu tagal dhagax jibi, waxaa rabta ka shaqeey, waad iibsan kartaa haddaa adiga dadaashid ama aad is aamintid. Ka faa'iidayso ee jaaniskaaga, nala soo xiriir walaal. Guryo beec dhiman, kambani Turki ay dhisayaan, dad culimo ay maamulayaan, aad u wanaagsan, raqiis ah, tayo fiican leh. Waxaan sheega ma aqaan, wixii aan sheegi lahaa waa sheegay. Ee fursadda ka faa'iidaysta, nala soo xiriir. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.